Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka ugu dambeeya suuqaan soo qaadanaynaa iyo wixii haatan taagan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Nimankii Napoli waa aqliyeysteen, waxay leeyihiin yaa Dybala duurka loo diraa? Liverpool iswaaleen, Darwin Núñez 85 iyo 70 iyo waxaasaan ku rabnaa. Napoli waxay dhahan war 40 naga qaata, war 50 naga qaata. Waxay arkeen Liverpool inay bariyo ku jiraan. Mac salaama alla. Hadda waaba kana, here we go. Waxay soo qaateen Lorenzo Lucca, Talyaani tayo wanaagsan, Serie A yaqaano, Udinese u ciyaaraya ayay waxay kusoo qaateen amaah 9 milyan oo lacagta euro dhiibeen, amaahna waa ku qaateen. Hadhowna 26 milyan oo euro ay gadaal ka bixin doonaan. 5 sano contractin wuu seexay. Wareer ha ku daabay Liverpool, idinka lahaa idinku baaran Darwin Núñez ama carabka gadi laheedeena ama cajabka gadi idinka waaye, laakiin nimankan Talyaaniga lama gaada. Napoli ala ma Brigata Rossa gaada adiga dhag waa isku dhamaatay sheekada. Marka hadda waa kana Lorenzo Lucca, here we go. Waa soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Napoli, 5 years waa seexay. Waa weeraryahan tayo wanaagsan, mustaqbal leh. Xitaa kooxaha qaarkood isku dayan, qaar kamid a Premier League xitaa baad goob ugu jiran, laakiin Lorenzo Lucca waxaa u fiican inuu Serie A sii joogo si uu Azzurri ama qaranka uu boos kaga raadsado. Here we go. Heshiiskan Romano xitaa wuu soo daabacay, waana lagu kala baxay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, nimankii Newcastle ahaa go'aan adag ay gaareen Liverpool. Waxaa la ciddaa rabtiin waabsada, Isak nagama baxo. Waxay dhaheen ma gadeeno, lacag kasta aa keenteen, Isak ma naga baxayo. Alexander Isakna Newcastle waxa waa siday ballanqaad ugu sameeyeen oo ah ciyaaryahankan inuu qandaraas kordhin sameeyo, kana mid noqdo ciyaartooyda EPL ugu mushaarka badan, 300,000 ilaa 400,000 oo pound intuu udhexeysa la siiyo, 5 sano contract cusubna uu seexo. Ciyaaryahankan degdeg iyo orod iyo kooxdiisuna ku hor orda kuma jirto. Ma aqaanta Liverpool hoos fariin kaga dareyso, sababto eh ninkan go'aan uu leeyahay. Hore wuxuu u dhahay Newcastle ani waa idinla joogayaa haddaa Champions League usoo baxno. Shaqadii Champions League u qabsada kooxdan UEFA Champions League ciyaaray xilli ciyaareedku saan ka warqabno. Saa darteed marka koobna uu kula guuleystay, degdeg ninkan kuma jirto. Ma aqaan haddii si hoose markay Newcastle Hugo Ekitike ka dhamaystaan Liverpool iyo doonaan soo dhawaada nimaya Hugan waa helne, hadda ninkan waa idinka kaashanaa si nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League u hogaansana. Laakiin hadda jawaabta ay soo celisay kooxda Newcastle waxay tahay, sida The Athletic ay daabacayso, in Isak aan Liverpool laga gaday. Maba ka wada hadlaynaa, waxaa rabtiin sameeye, waabsiga Liverpool aa wadeen soomeen, Hugo Ekitike idinka qaadana. Hugo waa kaas kooxaa la hadlay, haddaa ka gadanaysa kaga talaaka, annaga ninka noo joogo ma baxaya dhin saaxiib yaal. Marka aragtidiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale, Barcelona haddaa shiita waxaa le meel kasta waa ka dhacay. Hadda Africa imaadeenba Barcelona oo lacag Yurub, Yurub iyo Asia, America lacagay ka waayeen, Africa ka heleen, sida hadda Mundo Deportivo ee daabacs. Aniga shabakadaha dariska le ee Barcelona iska fiirsada, wargeysada kaliya ma sugtay, xitaa Mundo Sport maxay daabaceen, Spanishkooda helaa tartiib waa iska turjuntaa. Hadda marka update ugu dambeeya Mundo Deportivo ee soo dacwada waxay tahay akhbaar wanaagsan oo taageerayaasha Barcelona anfacayso. Democratic Republic of Congo dowladdaas heshiis la gaareen si ay qaybta dalxiiska xayeysiin ugu sameeyaan. 44 milyan oo euro ay ka qaadanayaan, 5 sano contract la gaareen. Sponsorshipkaas wuxuu noqon doonaa inay markay tababarka sameynayaan dhabarka gadaal ku buufsaan "Welcome to DR Congo". Adiga Rwanda kale waa aragteen sponsorshipka Arsenal u sameyso soomaho, xayeysiinta Ghana ku sameyso Rwanda lacag ka qaataan si ay dalxiiska Rwanda u dhiirigeliyaan. DR Congo baryahan waa soo kacoyaan, waxaa waa dahabkiina waa diamondkiina waa laga gataa, xoogaa xasilooni waa heleen, dowladii waa degantay, stable waaye. Laakiin meesha laiskuma hadlayn kara, hal maraa baangad laisla dhacay iyo qori laiskuma naxo, jabhada buuxda. Laakiin hadda DR Congo stable eh, Barcelona wallahi Barcelona haddayba Congo 44 milyan euro kasoo qaadana wax ay dhaafaya mal nimankaas. Ciddii lacag loogu sheego waxaa albaabkooda garaaceen. Lacagtan maxay ka caawinaya Barcelona marka? Nidaamka dhaqaale wanaagga La Liga Spain, one and one rule inay u hogaansamaan, Javi Garcia loo diiwaangeliyo, cuni kaloo maxaa la Badar Jamal ama ay soo qaateen Danish loo diiwaangeliyo kooxdii, micnaha nidaamkii u hogaansami kartaa. 44 million euro ayaa soo galaysa kooxda oo dhinaca commercial ka soo galayso. Waxayna wasaaradda heshiis waxay la gaareen dalxiiska iyo deegaanka la gaareen dhankaas iyo DR Congo heshiiskaas la gaareen DR Congo. Marka ma laga waalaya almiintada markii la sameynayo kala gadaal lagu soo qoranayaa "Fly to DR Congo" miya iyo "Welcome to DR Congo" iyo waxaasaa lagu soo qoraa bis, waxaa laga qaadanaya intaasaa ka badan DR Congo 44 milyan oo euro. Heshiiskan xitaa ogaada waxay siiyeen AS Monaco mar dhaweyd siiyeen, oo ah dabcan Monaco sponsorship u noqdeen dalka DR Congo si dalxiiska iyo dadkii looga gado bilicda Congo iyo kobaca ay sameynayaan. Dalxiisyaal badan ee Congo imaadeen. Heshiiska noocan oo kale xataa waxaa la siiyey Monaco, laakiin lacagta Monaco lagu siiyey undisclosed fee waa shaaca lagama qaadin, intaasna lama eko oo Barca hadday heleen. Barca marka walaa xariifin haddaba DR Congo 44 million euro kasoo qaadeena, gacana idiin taagay saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos uu isaga tagaa kooxda Real Madrid, sida shabakada AS ay daabaceyso. Ceballos wuxuu arkaa inuusan door ku lahayn kooxda Alonso. Marka warbixintaana u gudagalaynaa, balse Ceballos maxaa rabtaa, ma iska joogta? Intaan kadib wuxuu leeyahay ani kaad ma ahaan kari, waxaan leeyahay mustaqbali hadafaan leeyahay, waxaan rabaa inaan baxo leeyahay. Marka bal waxaan eegaynaa Ceballos iyo bixitaankiisa iyo waxa laga qoraayo warbixintaana dabcan.
Page-ka Goal dadka ma kasoo xigeen, laakiin ayagana waxay kasoo xigteen akhyaar dhankaas iyo shabakad Ceballos. Waxaa leeyahay akhyaar qiimo badan oo qayb kama sii ahaan doono projectiga Xabi Alonso. Xitaa Marca daawacayso, 28 jirkan 2 sana qandaraaskiisa u dhiman, laakiin wuxuu rabaa kooxda inuu ka tago 2023 markuu qandaraaska dhin sameynayo. Waxaa leeyahay maadaama Toni Kroos iyo Luka Modric meesha ay ka baxeen, weli xitaa wuxuu aaminsan yahay door inuusan ku lahayn, sababtoo Arda Guler, Aurelien Tchouameni, Fede Valverde iyo Camavinga soo laaban doonaa ka horeeya. Sidaa darteed marka Ceballos inuu baxuu rabaa. Waxaa la leeyahay kooxda Sevilla kale ciyaaraankan baadigoob ugu jirto si ay u qaataan. Horeyna wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Betis. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadduu halkaas aado, waxay u noqon doontaa gurigiisa inuu ku laaban doono 28 jirkan oo raba bishan July inta ka dhiman in dabcan la gado, la fasaxo. Marka Real Madrid waa inay bedelkiisa raadsadaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee kooxda Palmeiras, maadaama Club World Cup ay wacdaro ka dhigeen, lacag fiican ay soo gashay, waxay diyaar inay qaataan ninka lagu magacaabo Richarlison oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Spurs. Weliba 55 milyan oo pound ama 74 milyan oo euro ayay ka bixin doonaan. Taariikhda wuxuu noqonaa ciyaaryahanka ugu qaalisan ebed ee koox Brazilian soo iibsa, sida hadda shabakada caanka ee Globo Sport ee daabaceyso. Spurs ciyaaryahankan waxay kusoo qaateen 65 milyan oo pound ama 87 milyan oo doolarka Mareykanka kaga soo qaateen Everton. Laakiin waa ka warqabnaa kooxdan flop uu ku noqday, dhaawaciisoo badan, bandhigiisoo liito, qababacdiisii, qararacdiisa. Marka macalinka Spurs ku cusubna hadda wuxuu diyaar u yahay Thomas Frank inuu fasaxo. Saa darteed journalista lagu magacaabo Mateus Philip wuxuu leeyahay Palmeiras hadda direct talks ay kula jiraan Richarlison. Hadduu yes dhaho, uu akhbaro inuu gudaha Brazil ku laabto, waxaa leeyahay kooxdan Club World Cup lacaga fiican cash kasoo heleen, diyaar u yihiin Spurs lacagta ay rabaan inay ku wareejiyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, kooxda Manchester United ciyaartooyda joogaan internal waxay ka sheekaysteen tababarka inay maqleen warbixin ku aadan Emiliano Martinez ay kooxda soo qaadanaysaa. Goolayahan Argentineska Aston Villa wuxuu ku wargelay inuu baxayo, goolhayo kale soo qaateen xitaa Aston Villa, asagana ilaa hadda naadi uu ku biira ma uusan helin, maadaama Andre Onana uu dhaawac yahay, muddo uu maqnaan doono. Sida hadda shabakada Express ee daabaceyso, ciyaartooyda United tababarka waxay dhaheen: "Warhaye, ma ka warhaysiin miyaa kooxdii waxay keenaysaa Emiliano Martinez?" Xantaasaa jirto. Mr Martinezne waa laga warqabaa, 31 jirkan kooxdiis waxay duldhigeen lacag gaarayso 40 milyan lacagta poundka ah. United ina bixinayso lama ogo, maadaama Onana uu season dheer maqnaan doono. Adiga waxaa laga yaaba Onana inuu maqnaado at least markay ugu yartahay 2 bil inuu maqnaado u badantaa leeyahay. Sidaa darteed marka hadda ninkaas ay doonanayaan Emiliano Martinez, Argentines oo world class goalkeeper oo aad u tayo wanaagsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka ee Arsenal. Ninkii Victor Gyökeres waa idin imaanaya, 69 milyan oo pound ku qaadanaysiin, qorshahaas hadda kuma jiran. Laakiin kooxda Sporting Lisbon firaaqa kusoo baxay, waxay soo qaadan doonaa ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Suarez oo kooxda Almeria u ciyaaro, horyaalka heerka labaad Spanish ka ciyaaro. Weeraryahankan tayada wanaagsanne 31 goolo shabaqa gaarsiiyay, 43 kulan u ciyaaro kooxda Almeria. Shabakada caanka A Bola waxay daabacaysaa labada kooxood haatan wadaxaajood meel wanaagsan maraya u socdo. Weeraryahanka Colombianka marka Luis Suarez wuxuu noqon doonaa bedelka Victor Gyökeres. Kooxdan waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigto, heshiiskan waa gabagabo. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankan ayay gelin doontaa Lisbon booska uu banaynayo Hugo Ekitike, ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Dhinaca kaletana legendiga caanka ee Jarmalka Lothar Matthäus wuxuu ku dhahay Marc Andre ter Stegen: "Aqbal, Barcelona isaga tag." Sababta wuxuu waa qayb kamid ah banooniga. Ter Stegen waxaa la kulmay tababar Hansi Flick, wuxuu u qariyay male, wuxuu dhahay: "Aniga waa Jarmal, waa asalna ma shaqaynaysee." 33 jir oo daneyso, sababta ee goolayo cusub Joan Garcia waa la keenay, ninkii ahayne Szczesny qandaraaska inuu sameeyey, kooxda way kaa tashatay, anna kuma baahniye. Wuxuu dhahay dabcan naadiga isaga tag. Weli waa diidan, wuxuu leeyahay: "Aniga ma baxaayo, waa joogayaa." Qandaraaskiisa 2028 uu ku egyahay. Laakiin Lothar Matthäus, legendiga Jarmalka weyn oo 90-kii World Cup isagoo kabtana u qaaday, laacibka adduunka ugu wanaagsan qaatay, World Best Player 91-dii, Ballon d'Or qaatay, wuxuu dhahay: "Ter Stegen oo aqbal, meesha isaga tag, dibdib uma ciyaari doonta, anaa og." Dhinaca kalena wuxuu dhahay macalinka xumaataha u qaadin, go-aanka waa go-aan ay kooxda gaartay, waan ogahow dhahay, kooxda waa jeceshahay, kabtana u ahay, sanado badan u ciyaaraysay, laakiin aqbal uu dhahay, Barcelona way kaa tashatay, waana qayb kamid a banooniga. Banooniga waa la iska tashtaa uu dhahay, niyo waa lagaa tashtaa, meeshaan isku dhajinine bax. Weliba wuxuu dhahay fursad weyn haysataa oo World Cupka Jarmalka goosh u qaban kartaa, meeshaan ka tago dhahay, kugu sii arkin niyo daneyso. Walle Lothar Matthäus Ter Stegen runta uu sheegay, meesha ka tag niyo daneyso, sababta waxa waaye wax ku yaala male. Marbaa dil lagu dhahay ma ciyaarays, macalinkan uu ku dhahay, kooxdan agaasimiin uu ku dhahay, sabab isku dhajiy ninkaa meesha mataal keliya waa inuu baxaa, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka ee markii aan eegno Juventus, ninkii ahaa Nico Gonzalez waxay ku qolfeynaysaa dhankaasi Al Ahli iyo Sacuudi Pro League aada. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la sheegay Juventus lacagaha ay ku rabta ay haatan bixinaysaa kooxda reer Pro League ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya. Xidigan tayada wanaagsan Nico Gonzalez Juventus hadda uma baahna, Igor Tudor wuu ka maarmaa. Juventus waxay ku rabaan ciyaaryahankan 25 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal laga siinay, at least waxay ku rabaan 30 milyan oo euro inay helaan. Haddana waxaa la sheegaa Al Ahli lacagtaas inay bixisay diyaar u tahay, maadaama Roberto Firmino uu ka tegay, Nico Gonzalez inay qaataan weeraryahankii hore ee kooxda Fiorentina.
Kaasoo 27 jir ah. Sidoo kale tan Nico Gonzalez waxaa leeyahay 3 milyan, 3.6 milyan oo euro ayay Juventus haatan ka qaataa, laakiin reer Sacuudi Pro League waxay u ogol yihiin lacagtaas labalaabkeeda ama saddex laabkeeda inay siiyaan. Dhinaca kale, Juventus iyo FC Porto wax kasta waa ku heshiiyeen. Master Conceição Juventus dabcan wuu sii joogayaa. Sidoo kale tana 25 milyan oo euro ayaa lagu wareejinayaa kooxda kubadda cagta FC Porto, 5 milyan gadaal ayaa laga siin doonaa, sidii shabakada O Jogo ee daabaceyso. Sidoo kale tana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan wuu dhacaa, ciyaaryahankan wuu sii joogayaa. Dhinaca kale tan waxaa le haddii caawa wixii ka dambeeya 12 PM la gaaro xilliga Talyaaniga, ciyaaryahankan lacagta 30 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karo meesha way ka baxaysaa. 45 milyan oo euro ayaa Porto looga qaadan karaa. Asigana wuxuu iska diiday dalabyo kaga imaadaan xitaa dhankaas iyo English Premier League si uu Juve uu sii joogo. Heshiiskan waa isku dhamaaday. Marka Master Conceição kooxda Juventus ayuu sii joogaa, xitaa wuxuu ka tegay 3 milyan oo lacagta euro ayuu ninkan ka tanaasulay si uu kooxda Juventus usii joogo. Dhinaca kale, kooxda Galatasaray ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay dalabka ugu dambeeya Napoli u gudbiyeen in laga aqbali doono. Victor Osimhen kiiskiisa toddobaadkan ay soo gabagabeyn doonaan. Napoli waxay ku adkeysanayaan 75 milyan oo euro in la siiyo. Galatasaray lacagtaas inay bixiyaan diyaar ay u yihiin, laakiin farsamo ahaan qaabkay ku bixinayaan hal mar 75 toos loo bixinayo ma aha. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday amaha kaga faa'iidaysteen, haddana waxay diyaar u yihiin inay baxshaan 60 milyan oo euro iyo sidoo kale 25 gadaal ay ka bixinayaan, maadaama 50kii laga diiday, 40kii laga diiday. Napolina waa bilow barnaamijkan ku bilow inay soo qaateen wiilka tayada wanaagsan ee Lorenzo Lucca oo weerar ka ciyaarsa ay isugu xaliyaan. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale aan isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.